Maanta waxaan la kulanay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga OC ee dib u eegista dastuurka ee labada gole, annagoo ka koobnayn kudladaha labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka ee haweenka xildhibaanada. Waxaan ka hadlaynay laba qodob baan kala hadlaynay oo doodayadii Sabtidii la taxalluuqay, oo mid uu ahaa qodobka jinsiyadda, aabbo kasta iyo hooyo kasta Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin ilmaha ay dhaleen inay helaan dhalashada waddanka, iyo qodobka kaloo ahaa kootada haweenka in laga dhigo 30% lagu caddeeyo dastuurka. Wada hadalkaygii si fiican buu ku soo dhammaaday. Waxaa noo ballansan kulamo kale oon kaga hadlayno inta noo hadhsan. Waxaanu u dhacay si qurux badan, aanu islaab xaadhanay, aanu wax badan isla fahanay, iyaguna waxyaabahan anagu qabnay ay si fiican nooga jawaabeen.